Aan ku bilaabee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo jeediyey khudbad ku aadan xuska sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii SYL, ayaa dhallinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada, islamarkaana ummadooda ay u shaqeeyaan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka waramay waxyaabaha dowladdiisu ay u qabatay dhallinyarada. Waa kan wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye oo warkaas inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guuradii 77aad ee aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL ee horseeday xornimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta ka qaadanayaan horumarinta dalka, hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafurnimada leh ee ay bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhallinyaro u badan, kuwaasi oo naftooda iyo noloshooda u huray sidii ay dadkooda uga samata bixi lahaayeen cudurka COVID-19.
Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka May halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamiro dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni, dulqaad, adkaysi, wadajir, midnimo iyo waddaniyadda shacabka Soomaaliyeed, sababna u noqday in lagu guulaysto taabagelinta dad xorah, dal xorah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka. Maanta, 77 sano kadib, dhallinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL? Maxay dhallinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan? Maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Annagoo aragnay, cashar fiicanna ka helnay 30kii sano ee ugu dambeeyey khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto. Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, waddaniyad, wadajir iyo horumarka dalka. Dadka waxaa looga baahan yahay dulqaad, dowladduna waxa ay ku hoggaaminaysaa rabitaanka shacabka oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaal ah sida dalalka hore u maray. Dowladdu waxaa ka go'an in tallaabadaas ay horey u qaaddo, sida aan horey aan uga shaqaynay dowlad wanaag, waxqabad, wada shaqayn iyo ammaanada ummadda in aan loo isticmaalin dana gaar ah. Maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah, balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan. Sidoo kale, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna. Hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah oo firfircoon, kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida.
shaqo iyo niyad ahaanba.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay munaasabadaha maanta oo kale loogu dabaaldegi lahaa munaasabadda 15-ka Mey sababo la xiriira khatarta cudurka coronavirus. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu khudbadiisa 15-ka Mey uu ku sheegay in dowladdiisu diyaar ay u tahay in doorasho xor ahi ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka warramay duruufo adag oo uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ku gadaamnaayeen xilligii uu talada qabtay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in guulo la taaban karo ay xukuumaddiisu ka gaadhay duruufahaasi.
Waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna, xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. Waxaa dowladdu xoog saartay soo celinta adeegga aasaasiga ah oo maqan, la dagaalanka musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. Dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhallinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guulaysatay inay wax badan ka qabato. Waxaa xusid mudan inaan dib u yagleelnay hannaan maaliyadeed oo hufan, daah furan, kana caagan musuqmaasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hannaanka maaliyaddeenna. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinnay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 30 sano ah, si dalkeenna looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhallinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedayso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. Sidoo kale, dowladdu waxay ku guulaysatay inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhallinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeenna berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso guulaha taariikhiga ah ee aan ka gaarnay qorshayaashii dib u habeynta hay'adaha amniga, joogteynta xaqsiinta shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, awoodsiinta dhanka siyaasadeed ee dhallinyarada, dib u habeynta hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo celinta maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta ku tilmaaman inay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diiday in deegaanadeeda ay howlgallo ka fuliyaan diyaarado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in lagula dagaalamayo ayax dhowaanahanba laga cabanayay oo ku habsaday deegaano kala duwan. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa ka digay diyaaradahaasi inay yimaadaan deegaanada Somaliland. Waa kan wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkaasi inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay hadal shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa laba diyaaradood oo ayaxa buufiya in ay u diri doonaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegay inaanay xukuumadda Somaliland u baahnayn waxyaabo ka soo gaadha dowladda Soomaaliya. Waa siduu wasiirku hadalka u dhigay. Wasiir Muumin Seed ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey haddii ay diyaaradahaasi ay imaadaan deegaanada Somaliland, wixii dhibaato ah ay soo gaadha diyaaradahaasi aanay Somaliland mas-uulka ahayn.
Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin aynu anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi Haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee cilo farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisay ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaa soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaabo soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf aan u sameeyaa maadaama aan ahay wasiirkii beeraha, cashuur dhaafka annagaa u samaynaa maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro. Anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halka ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna ka soo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa waan ku wareejin doonaa berri haddii ala idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan dhugmadkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska u soo kiraysanay ee shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee private-ka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay ee FAO noo soo marisay ee labada diyaaradoo ahaa ayaanu sugaynay. Muddona waxaan joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeenna runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Taliska 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey weerar ay sheegeen in xarakada Al-Shabaab ay gelinkii hore ee Jimcaha maanta ku qaaday fadhiisiin taliskaasi uu ku leeyahay aagga Baydhabo. Waryaheenna Muxiidiin Xusni ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Goobtan oo ah fadhiisimo ciidamada militariga qaybta 60aad ay ku leeyihiin duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa aroornimadii hore ee saak weerar ku soo qaaday Al-Shabaab, iyadoo muddo kooban goobtan uu dagaal ka socday. Abaanduulaha qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa booqday fariisinka ciidanka ee weerarka lagu soo qaaday. Gaashaanla sare Ibraahim Cusmaan Maxamed oo ah abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka fariisinkooda lagu soo qaaday iyo khasaaraha ka dhashay.
Annaga wax khasaarona soo gaara haba yaraatee ma jirto, walaa dhaawac walaa dhimasho, waxba ma lihin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda askale. Cadowga dhimashay dhaawaca waa jiraan, dad la yaqaano, deegaan baan nahay, waa isnaqaanaa, dad la yaqaano oo ina hebel hebel hebelelaha dhintay. Dhaawacna maxay ula carareen dhinacan waraajaalka ceelka qorjiis korkiisa ay ula carareen. Haddana ciidan baa ka maqan, baa la baacsanaya. Waxaan rajaynaynaa meydkooda dhaawacooda lasoo jiida in naloo keeno. Weerarka alisay 20 dhiman, 12-kii oo 20 dhiman ay ahayd markuu weerarka dhacay. Alxamdulilah, ciidankeenana diyaar buu ahaa, xogtoodaan haynay, lagama seexanin. Markay soo galeen in loo soo jeeday oo rag iska dhicin kara ay yihiin waa arkeen. Waxaa kaloo naloo keenay geel, neef geel ah oo gobolka iyo degmada ay noo keeneen oo lagu abaalmariyey nimankii casharka tusay cadowgii saaka meesha soo weeraray.
Goobtan Al-Shabaab weerarka kusoo qaadeen ayaa waxaa ka muuqday raadadka rasaasta iyo hubka cuslaa ee la isdhaafsaday. Muraaye Ibraahim Madeer, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka oo mas-uuliyiinta meesha tagay booqashada ku weelinaysay, ayaa iyadana ka hadashay xaaladda.
Geeka mayntu ku dhiiday iyadoo habadii socota shacabka meel ku maral waay baawarti tignik gurmudkahay Shacabkii meel ha ku maraan waaye. May dareemo kortaanaa markii shalay la lahay koo hooba la arga shacabka isla buusaday wal dhaafi. Ee tabartiyo la argi, ee ini may raayse dhibaato badan suubeen la argi, way la argay ini ummato may raay Soomaaliya dabarjibin la argi, way la argay ini hel hayna, way la argay ini lambi on kun haan. Ee lan kasta madii kuleelka taabadi geek may buaha mayba qaxootiyaalkiya may la raayse meel ku surma la waay xaradii ciidankii oo dagaal ku dareera. Saas dartee jabyo may raay ku muuqdo way lanaa hal dadaaloy dhammaantiin ciidamada qalabka meel kasoo rogdaansan salaame.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay in deegaanada gobolka, gaar ahaan kuwa hoos yimaada magaalada Baydhabo, laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoona maamulkiisa ciidamadii weerarka lagu soo qaaday ee xalay iska caabinta sameeyey u hadiideeyey hal neef oo geel ah.
Ciidankaas waa ciidan yacni loogu talagalay in cadowga ka difaacaan dalka. Marka kuwan waa cadow waaye, cadow soo weeraray shacabkii iyo dalkii inay dhibaateeyaan in muddo ah, yani muxuu ahay ay ku macaasheen waaye. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa difaac adag. 30 kilomitr bay noo jiraan saldhigooda uu ku yaala oo maxaa la yidhahda tuulo la yidhaahda Wafuud Shabeelle bay fadhiyaan. Oo dadkayga muxuu ahay waxbarashadii iyo muxuu ahay mashaariicdii iyo amniga iyo caafimaadka loo diida way fiirsana ma dhici karta. Waxaan qabaa anigu waa in lagu talagala in la qabto tuulooyinka ay haystaan nimankan, oo wasaaradda gaashaandhig iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la kaashataan oo halkan waxaad u joogtaan in dadkan ka xoreysaan muxuu ahay cadowgan. Ciidanka militariga wax ka dhintay oo meeshii waa laga qabsay maan maqalin, yani faa'iido weyn bay noo hayd. Arrintaa farxaddeeda ayaan neef geelaan u dhiibnay ciidankan inaan muxuu moraalkooda ku dhisno.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa tahay iminkana Gaalkacyo. Ku dhowaad 40 geel oo ku jiray xero ku taalla deegaanka Qorile oo hoos yimaada gobolka Mudug ayaa dhintay kadib markii uu ku habsaday danab xilli roob uu ka daayay deegaankaasi. Waxaan qadka taleefonka goordhoweed ku waraystay Maxamuud Jaamac Warsame oo ka tirsan qoyska geelaasi iska lahaa oo aada loogu faahfaahiyey ama lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho.
Walaal, deegaankan joogaa waa gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo ayay 50 kilomitr bariga ka xigtaa meesha wax ka dhaceen. Qorilaa la yidhaahdaa, waa ma ismaamulka Puntland dhulka xukumay ka mid tahay. Walaal, halkaas geel waxaa joogay, geelasha hadda waa kan geela wax soo saar buu leeyahay, waa la canateelaa moogta. Marka geelaas geel canateelu ahaa, dad iska xanuunsan, nin indhala iyo nin baralis qaba iyobaa ninkaas aan ilmo adeerka nahay ayuu meesha ugu hayey. Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd qayb hore oo sanadkii hore dhashay oo meesha lagu hayey oo loo lisi jiray, loosoo gaari caanihiisa loo soo saari jiray. Qaybna waxay ahayd qayb hadda dhali lahayd oo loo keenay oo dhalaysay. Qaybtii sanadka la filayay inay dhasho oo intifaaceeda sanadka la intifaacsado iyo qaybtii awal irmaanayd isku soo xareeyey. Laba wiil iyo ninkaasaa la joogay. Goor maqrib ah ee taariikhduna ku aadan tahay 13-kii bishii shanaad oo hameen khamiisi ah, hameen hore ayaa roob soo curtay. Roobki intuu soo gaarin dabaylaha kacay. Dabaylihii dhexdoodii markay geela xareeyeen oo afurkii meelahaas ahayd ayaa danab baa cirka ka soo dhacay. Wuxuu ku dhacay geelii xeradii uu ku jiray, ubadkii iyo nimankii gees bay xigeen, xeradii uu ku jiray baa danabkii ku dhacay. Geelaas markii 26 oo 14 ay tahay geeli irmaanaa, 12-na 10-na ay tahay halihii dhalayey iyo fartiyo qaaliha, 26-kaasaa meeshii ku baxdo. Waa kaa sawirkooda aragtid.
Marka tirada aad ii sheegtay oo dhan waa dhimatay.
26, 14 halaad oo irmaana ubadkooda xaraysan yahay yaryarka ahaa oo isaga hadda caqeel u baxay, iyo 8 halaad oo dhalaysa oo loo keenay dhalmo meesha, iyo laba neef hortiya qaalina. 26-kaas maba kicin, inay fadhigii baa nafta kaga dhacda.
Dadka deegaanka ka ag dhow iyo dabcan kuwii de geelaba la joogay, wax waxyeelaha maxaa iyaga soo gaadhay?
Walaal, maya, wax ma gaarin. Geelaa xerada ku jiray oo markii 26 ku dhimatay, haddana ilaa xalay iyo maanta wuu sii dhimanayaa intii hadhay oo maaragtay in qeyb dhaawacaa jidhay. Maanta hal baa la bireeyey, xalay mid baa baktiday. Geeli xeradaa ku jiray oo adugu 40 neef ku dhowaa, waa wax hadda iska sii daandaana iyo wax meeshii naftuba kaga dhacday, ubadkii iyo nimankii unbaa ka badbaaday.
Geela ba danabka dhacay xerada unbuu ku ekaa, sidaad warkaaga aan u fahmayo.
Haa, kor buu ka yimid. Geelal kalaa la xaraysnaa oo meesha ku dhowaa. Cad bay ahayd bayaan samada saa uga timid oo sida maaragtay danab ah, sidaa siday ugu soo socdeenna xeradu dhex geelu dhex galay. Geela neefna wax kuma yaalaan, waa jajaban yahay, surkaasaa isugu wada jaban, sankuu dhiig ka keenayaa, kii dhalayana ilmihiibuu gadaal ka tuuray.
Waxaad leedahay dadkii deegaanka ee kale waxba ma noqonin, waxa weeye dee geelu unbaa masiibadu ku habsatay.
Ha, dadkii deegaanka wax saameyn oo kale roob kuma yeelan. Adiga reer miyigii bicihii u dhisnaa iyo dabayshu ha qaado, guryihii jiingada iyo wax saasa ha qaado, laakiin saameyn nafeed oo dad iyo mid xoolood oo aan arrintaas ku dhacday geelaas xeradiisa ahayn kama dhicin deegaanka.
Geela ma nabaraa ka muuqda marka ay danabtani ku dhacday oo dee wax weeye wax culus baa ku dhacay, mise sidee baa dhimashadiisu, ma dhaawacyo ma ka muuqdaan?
Walaale maya, korkiisa wax ka muuqdaa ma jiraan. Dhogortiisi waa sideedii, sambalkiisu waa sidiisii, wax dhaawaca iyo wax muruxa midna kama muuqdaan. Geelii dhalayey waxa ku dhacay miisaankooda ilmuhu gadaal ka wada tuuray, meeshiisii buuna fadhiyaa. Geela kalena sanka unbuu dhiig ka sii deeyey, saasuuna ku wada baktiyey. Daqiiqadna ninkii la joogay oo bahashu dalfisay oo dhinaca u dhacay markuu kacay geelaas wada bakti buu ahaa. Wakti dheer ma qaadan, adigu minidka ay ku dhacdayba naftu waa ka wada baxday.
Markii ay arrintani dhacday ee danabku ku soo dhacay geela, sanqadh ma la maqlay mise sidee buu horta u dhacay?
Aniga waan aaday, laakiin waxay ii jirtay 30 kilomitir. 30-kaa kilomitir meesha aan joogay dhulku wuu ila gariiray. Dadkii deegaanka oo dhanna saasay u safeen, laakiin kuwii geela la joogo saddexda ahaa ma aanu maqlayn bay yidhahan, waayo wixii baa iyaga ka kor dhacay. Kuwii deriska la ahaana qaar baa dhaguhu hadeer xanuun bay leeyihiin. Yeerteeda iyo shanqarteedu waxay ahayd mid deegaanka oo dhan gobolka laga maqlayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Nuuraddiin, aad baa u mahadsantihiin sida dadka aad ugu adeegeysaan oo maaragtay dhibaha jira u ogaanaysaan, waa idinka mahad celinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen goobo laga buufinayo fayraska corona gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuqa labaad ee caasimadda Suuqbacaad, kaasi oo ay ka socotay ololaha lagu buufinayo magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda fayraska cudurka safmareenka ee COVID-19. Howshaasi goobta ay ka soconaysay ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha ciidanka booliska iyo dhallinyaro loo tababaray sida loo buufiyo cudurka coronaviruska, kaasi oo saameeyey bulshada caalamka ku nool. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti.
Waxaan mar labaad yacni aad ugu faraxsanahay in aad caawa degmada Yaaqshiid ay ka bilaabatay buufintii in COVID-19 laga buufinaya yacni suuqa ugu weyn ama suuqa labaad ee dalka oo in u baahnaa in la helo buufintaas iyo si ka hortagga loogu guulaysto waayahan oo dhan ay yacni wacyigelintiisa iyo dadaalkiisa ay ku jireen mas'uuliyiinta qaranka iyo gobolkuba.
Bacdisalaan mudane guddoomiye, sidaad horey aad u amartay in magaalada Muqdisho dhammaan la wada gaarsiiyo ka hortagga cudurka COVID-19 wax walboo loogu tacaali karo. Sidaad og tahay, waxaa qayb ka ah buufinta magaalada Muqdisho aan horey ugu sameynay magaalada degmooyinka qaybaheeda kala duwan sida basteejooyinka, suuqyada, kawaanada. Caawa aan taagannahay degmada Yaaqshiid ee suuqi weynaa ee Suuq Bacaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey dadaalka lagula dagaalamayo fayraska cudurka COVID-19, kaasi oo dunida oo dhan dhibaateeyey.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah Ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdilihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeerkiisa sii watay ayaa waxa uu tagay xarunta xiriirka shacabka ee wacyigelinta cudurka coronavirus. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ku saabsan sida ay howshaasi u socoto ka dhageystay howlwadeennada xaruntaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka ee magaalada Qardho ayaa waxa ay mucaawino lacagahoo gaadhaysa $40,000 ay kala wareegeen guddi waxgarad iyo dhallinyaro ka kooban oo ka socda magaalada Beledweyne. Sida warkan ay noogu soo dirtay wariyaheenna Nimco Xasan Bakaal.
In ka badan 48 saac ayay safar dhulka ku soo jireen, iyagoo kasoo kici timay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalkooda ayaa salka ku hayay caawinta walaalahooda reer Qardho oo 28-kii bishii afraad daadad geystay khasaare naf iyo maalbale ay kusoo rogmadeen. Guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayay kulan kula qaateen madaxtooyada magaalada Qardho. Soo dhaweynayo iswaraysi kadib, guddiga sare ee gurmadka waxay ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ka timid shacabka Beledweyne. Xubnaha gurmadka Beledweyne ee walaalaha Qardho ayaa ka warbixiyey deeqda ay wadeen iyo halka ay ka timid. Sidoo kale waxa ay uga tacsiyeeyeen dadkii wax ku noqday daadadkii iyo dhibaatadii ay geysteenba.
Waxaan usoo gaarnay oo usoo gurmanay runtii walaalaheen reer Qardho ee dhibaatadu gaartay. Runtii shalay waxaad noo imaadeen annagoo idiin baahan. Maanta waxay joogtay, waxaa idinku timid dhibaato, dhibaato weliba oo emergency ah, oo dhibaatadu way kala tahay, mid laga yaabo in waxba un la iska difaaco, laakiin mid hal habeene oo qof kasta oo maaragtay aanan awoodin inuu la baxo naftiisa, weliba dad badan ay ku dhinteen, runtii caruur ay ku dhinteen, waxyaala laga naxo ee dhacday.
Laga soo bilaabo maalintii dhibaatada ay ka dhacday Qardho 28-kii Abriil ilaa maanta uun soo gaarnay Qardho, waxaan ku mashquulsanayn si aan u dhinac istaagno walaalaheen ee dadkii dhibaatooday ee biyuhu raad ku yeesheen, inaan dhinac istaagno, inaan la wadaagno xanuunkii ay dareemeen, inaan u tacsiyeyno wixii dhintay, wixii dhibaatada ku gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu u boogadhayo.
Ilaahu Soomaaliya qalbigeeda isku soo dun. Ilaahu madmadowga iyo waxa ku dhex jira ka dhex saar. Ilaahu Soomaalinimada garansii. Ilaahayow xaqay isku leeyihiin garansii. Ilaahu wadaan ku baryaynaa Puntland iyo reer Hiiraan biyaha ku soo noqnoqda, Ilaahu biyaha ka dulqaad.
Guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayaa deeqdan lacageed ka guddoomay gurmadka Beledweyne ee walaalaha Qardho, iyagoona ka mahad celiyey deeqdan ka soo gaartay shacabka reer Beledweyne. Sidoo kalena waxa ay ugu duceeyeen magaalada Beledweyne, waxayna Alle uga baryeen inaysan wax dhib ah ku gaarin biyaha kusoo fatahmay ee webiga Shabeelle oo haatan ay la daala dhacayaan.
Halkaas waxay u soo mareen waa walaalnimada daqantay ayaka oo ay ku dhex jiraan maanta mid horey u dhici jirtay oo ah in iyagana maanta ay biyihii ku fatahmeen. Waxay muujinayaan dhibka in la wadaago oo laysla qaybsado walaalnimada.
Haddaan nahay reer Puntland guud ahaan, haddaan nahay gaar ahaan reer Qardho, sababtoo iyagoo duruuftaas ku sugan $40,000 lacaga oo kaasha oo saa ay sheegeen ay ugu talagaleen 1000 qoys inay wax ku taraan ayay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waalidiintooda cadaabka ka xoreeyo.
Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, Qardho.
Isu soo noqod wanaagsan. Dhalinyaro isu xilqaamay sidii ay u taageeri lahaayeen, aan idhaahdee dhalinyaro isu xilqaamay sidii ay taageero biniaadantinimo ugu fidin lahaayeen dadka ay ku fataheen.
Biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee ay ku taakuleynayeen dadkaasi tabaalaysan. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xubnaha guddiga dhallinyarada isxilqaamayaasha ee Gurmad Walaal ayaa soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee gargaargaarsiinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo waxyeelada xooggan ay ka soo gaadhay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, oo xilligan saameynteeda si weyn looga dareemayo deegaano badan oo ka mid a kuwa hoostaga magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga isxilqaamayaasha ee Gurmad Walaal oo ay ku midoobeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda ku nool ayaa ka damqaday dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, waxaana laga soo bilaabo 2dii bishii Mey ilaa 13kii bishan ay iska aruuriyeen dhaqaale gaaraya $9,020, taasoo laga qayb qaadanayo dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Lacagta deeqda ee lasoo aruuriyey ayaa qayb ka mida lagu iibiyey jawaano caratuura lagu samaynayo goobaha ay ka jidho fatahaadda biyaha webiga Shabeelle iyo meelaha cabsida fatahaadda ay ka taagan tahay, waxaana jawaanada loo qeybiyey ilaa 10 tuulo oo ka mida kuwa ugu daran ee dhibaatada fatahaaddu ay ka taagan tahay. Sidoo kale xubnaha guddigan Gurmad Walaal ayaa dhaqaale u qeybiyey dadka ugu daran ee saameynta ay ka soo gaadhay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, waxaana dadka deeqda la siiyey ahaayeen kuwii ay dalagyadooda saameynta ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan tuulooyinka la gaarsiiyey gargaarkan ayaa u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagnaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Magacii waxaa la yidhaahdaa Saciid Aadan Nuux. Waxaan ka tirsanahay tuulada Buulax Micigow. Waxaan nahay dadkii biyaha soo barakiciyey. Waxaan maanta u mahad celinaynaa walaalaha Gurmud Walaal oona soo gaarsiiyey tadawicii noogu talagaleen inaan qaadano oo qof walba teleefoonkiisa markaas loogu tuuri.
Maanta calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay walaalahayna Gurmad Walaal, walaalahayna Gurmad Walaal inay maanta ay idina soo taageereen.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Gurmad Walaal, waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo anigoo ah madaxa Gurmad Walaal ee hadda gobolka loosoo wakiishay, saddexda tuulo ee Xudar Ciise iyo Buurfuule iyo Buule Axmed Ciyow waxaan gaarsiinay min 50 qoys oo ah qoysaskii ugu dhibanaa. Qoys kastana waxaan siinay $25. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkaan aan kaga mahad celiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba oo gacan weyn ka geystay in la soo gaarsiiyey kaalmadan walaalaheena muslimiinta ee halkan ku dhiban. Waxaan idin leeyahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo.
Marka laga soo tago dhaqaalahan ay iska soo aruuriyeen dadka muxsiniinta ah ee gudaha dalka iyo dibadda ku nool, ma jirto ilaa iyo iminka wax gargaar ah oo ka yimid mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatada fatahaadda ka taagan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mida. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Coli Joog baa warka idinla socodsiinayey. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaanu idinkaga sii tegaynaa oo idinsii leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.